Maaha, laakiin maadaama marti noo joogto kuma dul hadli karno, goy waxooda. Abuukar saaxiib, maanta fikrad maskaxdayda ka dhex guuxayso, weliba si cadaalad ah oona munaasab ah inaan kuu sheego ayaa jeclaan lahay, sababtoo ah gabadhaa maadaamay tahay gabadhaada curad, waxaan u rabay wiilkeeda si oo Ilaahay ogol yahay. Allah saaxiibkii kheyr, arrintaa maadaama ku fikiraya ana naftirkii adiga maanta kaa soo guuxday, waan ka aqbalay, gabadheedana waa ku siiyey, guurkeedana waxaa dhigaynaa saan dambe. Ee waxaa samaysaa keliya wixii munaasab ahaa isku soo dawarid, gabadhii wiilkana waa lasbaraa. Waan ogolahay saaxiib, kheyr Ilaahan hoo dhigo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبغى من خروف للأضحية. وعليكم السلام، حيا الله رجال، حياك.
Gabadhii Xayaad, waxaa rabay hal arrin inaan kuu sheego, sababtoo ah waa ogeyd soomaa maalin horaad marti inay noo imaaday, martidaas wuxuu kusoo doontay adiga. Ana waa loo soo doontay, aniga ma ogolo waxaas, waa aniga waa yaraa bas loo soo doonana, aniga guur mara waayo mana gaaro, cunug yar wax baranaysa, arrintaas laguma sheegi karo aniga. Ma tihid qof yar adiga, qof weyn ayaa tahay, sababtoo ah curadkan ayaa tahay, maadaama walaashaana kaa yarta adiga ayaa lagu aroosayaa. Waxaana ogaataa keliya arrintan la dhameeyey.
Haa abaay, waa ina iska guursataa, wax kaloo kuu yaala ma lehe.
Macquulna ma ahan sidaana ma inay binti aniga aaba ayaa la tashanaya arrinta, aaba ayaa la dhameynaya, cid kaloo ii dhasoo guurinaysa male, aniga mana rabo ninkan. Aabaha ayaa arrintaas dhameey, waana kheyr. Ani arrinta ma gale. Gabadheedii maxaa loo yeesay arrinta waa kheyr, alxamdulilah dhe, sababtoo ah saaxiibkey ayaa kusoo doontay wiilkiisa, waana wiil wax bartoo fiican, waana inaa ootintaas ka daasaa, asaga ayaa lagu dhisaya, waana wiil fiican. Ani ma ihmiya gabar fiican, sababtoo ah waa diiday mariga ayaa guurka, maxaa lagu qasbaya aniga guurka mariga waa in laga joojiya, waxaana lagu soo hadal qaadi karo. Yes, waa lagu aroosaya, waana la aadayaa guryahan, waana ogolahay intaas aniga.
Walaashii maskarosti, maxaa ku diidaysaa? Wax walba oo guriga laga qabanaya anaa kuu qabanaya, maxaad ka cabsanaysaa adiga oo la ooynaysaa? Iska aroos, waana dhibtee.
Abaa saas maa dhahaysa, aniga ma ogola ninkaan sidiisa baraa, maxay caawinaysaa baa guri aa galaa, ma ogola ninkaan, aniga waa diiday ninkaan laguma daraayo. Ani waa liidka ninkaan, waa inaa iska aqbalaa, sababta aniga ma keensan ninkaan in lagu daraayo, mana gaarinin ani saa yeelaa waa daada. Walaashii Xayaad, ma aha inaa baqda, aniga walaalkaa Axmed ayaa wax walba agtaada ayaa keenaya, sababtoo ah wax walba waa lagu siinaya, waa inaa aqbashaa. Haa walaalkay, arrintaa wax walba walaasheen agteeda ayaa la keenaya, lacag, dahab, aysingi, wax walba waa la siinaya walaasheena, waa inaa ogolaata guurkan. Abaa in aniga sidaas ayaa kula tali lahaa, wax kale kula tali lahaa ama lacag ayaa ka dhargeena, ninkana lacag ayaana siinaya dhammaanteena. Yacni waxaa la jeedaa soomaa lacag inaa heshin ayaa ku faraxsantii, dhammaantiin waa isku tashataan. Ani arrinkan ma ogola, mana ogolaa doonayo, maxaa idinkan inta ayaa u dhaca waxaas, aniga aabbahaana soo fara arrintan dhan waxaa lagu sameynaya adiga dartaa, waa inta waxaa ku jira dahabkii katiinadaha xaralad, waana xarataa. Yacni hadda runtiina waaba arrinta waan isku raaca, aniga ma ogola laakiin guurka mana ogolaa dooni, weli waa lii qasbaya, aniga naqdhaqmays ma naqi dooni insha Allah, aniga maraga guurka waa lii qasbaya, mana geli dooni. Hadda bal fiiriyo, waxay xiray waana qasbayaan, aniga ma ogola arrinta, mana ogolaa dooni, weli raali kama way qasbayaan, aniga waa lii qasbaya, mana ogola arrinta. Allah, maasha Allah, gabadheeda fiiri taashkiisa ugu soo baxaysa, gabar kaa qurux badan male, adiga keliya ayaa qurux badan. Gabadheydii waxaa noqotay gabar fiican hadda qurux badan, fiiri, waxaad dhaqmi doontaa insha Allah, waxaad noqon doontaa gabar fiican oo boqor ah. Ana arrintaa ma ogola, waa kuwa dhammaantiin waa isku raacday, aniga arrintaa ma ogolaa dooni, sababtoo ah anigna waa isku raacday, walaalahay, aabe, dhammaantiinna waa isku raacdeen, aniga ma ogolay.
Xayaada miska dhaqantidooni meesha lacag ayaa taale, aqli isku yaal, maxaa naag weyn aa tahay, aroosaa ku dhaha, anaga hana dhibine, nafta hanoo keenine.
Allah, maasha Allah, fiiri walaashaada Xabsi oo kaa yar si u fikiraysa, fiir familkeeda sidoo ay ogtahay, waana dhaqmaysaa iyadana makaala aroosa, waana iska aroostaa gabadheeda, wax makaa laaba. Ana ma ogolay arrintaa.
Maasha Allah Xayaad, gabadheena waa gabar wanaagsan, Ilaahay kuu dhaqma Allah ka dhigo, waa gabar wanaagsan ku dhaha, waa ka hela sida uu dhaqmayso, waalidkeedana waa ay ixtiraamtay, laakiin guurka waa ka daahda, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, sidaa mar ayaa kaa filina, famil wanaagsan ayaa tihiin, gabadheena waa niisayna, waa inay dhaqmataa gabadheen, haddana maxaa sameynaya?
Maxaan sameyn lahay? Gabadheena waa farxadeena, waa inaan u ciyaarnaa oo ka jaasnaa. Haa hooy, waqtiga waa la taagan yahay, ina keen soo baxa.